Iiraan ayaa laga yaabaa inay weerar horudhac ah ku qaado Israa'iil iyadoo adeegsanaysa wakiilo, FM ayaa ka digay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in fursad ay noo heshay inaan ka joojino Sahyuuniyadda gudaha gurigooda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Hossein Amir Abdollahian ayaa ka digay fiidnimadii Isniinta in wakiilada dalkaas ee ku sugan Bariga Dhexe ay weeraro horudhac ah ku qaadi karaan Israa'iil saacadaha soo socda. Saacadaha soo socda, tallaabo kasta oo ka hortag ah oo ka dhan ah maamulka Sahyuuniyadda waa mid la malayn karo, ayuu yidhi Amir Abdollahian mar uu tixraacayay kulankii uu dhowaan la yeeshay xoghayaha guud ee Xisbullah Xasan Nasrallah oo waraysi siiyey telefishinka Iiraan. Hogaamiyeyaasha wax iska caabinta uma oggolaan doonaan taliska Sahyuuniyadda in uu waxa uu doono ka sameeyo Gaza kadibna uu aado meelo kale oo iska caabin ah. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sidoo kale ku andacooday in Iiraan aanay amarada siin maleeshiyaadka ay Iiraan taageerto iyo kooxaha argagixisada ah ee gobolka oo dhan, kuwaas oo ka kooban waxa ay ku tilmaamaan Axis of Resistance. Maanta marka aan ka hadalno iska caabinta gobolka ma ahan Xisbullah oo keliya, waxaana markhaati ka nahay dhaqdhaqaaqyada kooxaha iska caabinta kala duwan ee gobolka, ayuu yidhi sarkaalka u hadlay Iiraan oo ku goodiyey in haddii dagaalku uu ku fido goobo kale ay dhici doonto u horseeda isbeddel ku yimaada khariidada Israa'iil. Amir Abdollahian ayaa intaa ku daray haddii aan la joojin dembiyada dagaal ee maamulka Sahyuuniyadda, waxaa furmi doona dagaallo hor leh, arrintanina waxay noqon doontaa mid lama huraan ah. Hogaamiyaha Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah ayaa kula kulmaya dalka Lubnaan wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Hossein Amir Abdollahian kadib sawir la sii daayey Jimcihii. Waxaa laga soo xigtay xafiiska warbaahinta ee Xisbullah Reuters. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa ku andacooday in Maraykanka uu fariin u diray Iiraan isagoo ka codsanaya inay isxakameeyaan oo aysan sii ballaarin colaadda, isagoo sheegay in Iiraan ay ku jawaabtay, ma doonayno inaan ballaarino dagaalka, balse xakamayntu ma ahan mid hal dhinac ah. Mar la weydiiyey in Iiraan ay suurtagal tahay in ay ku biirto dagaalka ka dhanka ah Israa'iil, Amir Abdollahian waxa uu ku jawaabay, suurtogal kasta waa la malayn karaa, ma jiro qoladan ka yeelan karta sii socoshada dembiyadan. Sarkaalka Iiraan ayaa intaa ku daray haddii aynaan difaacin Gaza maanta, berri waa inaan la tacaalno bambooyinka fosfooraska ee taliska ee isbitaaladayada, fursad ayaa naloo helay inaan ku joojino Sahyuuniyadda gudaha gurigooda. Xamaas ayaa sheegtay in Xisbullah looga baahan yahay inay wax badan qabato. Hogaamiyihii hore ee Xamaas Khaled Mashaal waxaa kale oo uu tilmaamay dadaallo lagu doonayo in Xisbullah ay dagaalka si toos ah ugu biirto mar uu waraysi siiyey Tiiga Al Arabi fiidnimadii Isniinta, waxaanu yidhi Xisbullah mahadi way qaaday tillaabooyin, laakiin dagaalku wax badan buu u baahan yahay, danteena ayay ku jirtaa in si wadajir ah loola dagaalamo. Ururka Xisbullah ayaa tan iyo markii uu dagaalka bilowday bilaabay weeraro isdabajoog ah oo ay ku beegsanayaan askarta IDF-ta iyo dadka rayidka ah ee Israa'iiliyiinta ah, waxayna weeraradooda ku dileen 3 askari oo IDF ah iyo qof rayid ah oo Israa'iili ah. 3 kale oo ka tirsan ciidamada IDF ayaa lagu dilay gudaha dalka Lubnaan oo ay fuliyeen kooxda argagixisada ah ee Islamic Jihaad ee Falastiiniyiinta. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Mohamed Baqar Qalibaf ayaa soo saaray hanjabaad ka dhan ah Israa'iil sidoo kale Isniintii, isagoo sheegay in duulaanka dhulka ee Gaza uu furi doono albaabada naarta. Fimta Iiraan oo la kulmaysa hogaamiyaasha wakiilada ee Bariga Dhexe. Hadalka Amir Abdollahian ayaa imaanaya kadib markii uu kulamo xiriir ah la yeeshay hogaamiyaasha gacan ku haynta Iiraan sida Xamaas iyo Xisbullah iyo siyaasiyiin ka kala socda Ciraaq, Suuriya, Lubnaan iyo Qatar maalmihii lasoo dhaafay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa habeennimadii Sabtida dalka Qatar kula kulmay hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniyeh, isaga oo ballan qaaday in uu sii wadi doono iskaashiga si loo gaaro hadafka Xamaas iyo shacabka Falastiin. Intii lagu guda jiray booqashadiisa Beirut, Amir Abdollahian wuxuu ka digay in dhammaan kooxaha argagixisada ah ee qaybta ka ah Axis ee Iiraan ay farahooda ku hayaan kicinta. Haddii ay dhacdo dib u dhigis ay sameeyaan beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo dadka u ololeeya in ay ku biiraan maamulka Israa'iil, jawaabta waxaa la samayn doonaa wakhtiga saxda ah iyo iska caabinta la doonayo, ayuu yidhi Amir Abdollahian. Wadahadalkii aan madaxda la yeeshay waxaan ku ogaaday in jawaabta laga bixin doono ay tahay mid laga xumaado, islamarkaana ay wax ka beddeli doonto khariidadda hadda jirta ee dhulka la haysto.
Aniga oo ka duulaya sida aan u fahmay xaaladda, waxaan uga digayaa dembiilayaasha dagaalka iyo taageerayaashooda gobolka in ay joojiyaan dembiyada ay Israa'iil ka geysanayso dadka rayidka ah ka hor inta aanay goori goor tahay. Waxaa laga yaabaa in ay saacado daaso. Weli waxaa jirta fursad siyaasadeed in laga fogaado qalalaase baahsan oo ka dhaca gobolka. Maanta waxaan la kulmi doonaa wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan gobolka, waxaanan sheegayaa in weli fursad siyaasadeed ay jirto, balse berri waa goor dambe.